أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: من آتاه الله عز وجل مالا من غير مسألة. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi man, qof xukumkii la caddayntiisa baabkii weeye, qofkaasoo aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, casa qaalibhay wajalla weynaaye, maalan maal, min gayri mas'alatin, su'aal kayrkeedna uu siiyey. Imaamu Nasaa'i halkan wuxuu u tarjamaystay qofku asagoo damac uusan ku jirin, oon xoolaha damcaynin, oon dadka weydiisanin, wixii la siiyo inuu qaadanayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Alleythu can Bukayr can Busri bni Saciid can ibni Saacidi Almaliki qaala, wuxuu yidhi Ibnu Saacidi: istacmalanii, wuxuu madax iga dhigay Cumaru bnu Lkhadaab, Sayid Cumar radia allaahu canhu, cala sadaqati, sadaqada korkeeda ayuu madax iga dhigay. Falamaa waqtigii faraqtu, aan ka soo faaruqay, minhaa sadaqadii, oo fa addaytuhaa, sadaqadii aan u gutay, ilayhi Sayid Cumar intii ka ah, amara lii, wuxuu ii faray Sayid Cumar, bicumaalatin, ujro, ujro ayuu ii amray oo ujradaas uu yidhi qaado. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi lahu Sayid Cumar: innamaa camiltu, waxaanu camal falay oon u shaqeeyey, lilaahi, Ilaahay darti, casa wajalla, wa ajriya, ajarkayguna calallaahi, Ilaahay korkiisu ahaaday, casa wajalla. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: khud, qaado, maa acdaytuka, waxaan ku siiyey qaado, fa innii anugu qad camiltu, waan camal falay buu yidhi oo shaqeeyey, calaa cahdi Rasuulillaah, fii cahdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama zamankiisii ayaan shaqeeyey buu yidhi. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi lahu nabiga, midla qowlika, hadalkaanaad igu tiri oo kale. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii ucdiita lagu siiyo, hada maxalu tarjama, idaa ucdiita, markii lagu siiyo, shay-an shay, min gayri an tas'ala, adoon weydiisan, fakul, cun shaygaas oo watasadaq, sadaqayso, xalaal uu kuu yahaye cun oo sadaqayso wey. Marka qofku hadduusan weydiisanin maalkii oo haddana maaragtay uusan u muujinin inuu maaragtay damcayo, ee xoolihii markaas kadib la siiyo, waa qaadanaya, su'aasha unbaa la diidaye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Abuu Cubaydillaahi ah Almakhsuumiyu qaala, wuxuu yidhi Abuu Cubaydillaah: xadaanaa, waxaanuu xadiid akhriya, Sufyaanu can Suhri, Imaamu Zuhri xaggiisa ayuu Sufyaana ka akhriyey, uu ka wariyey, can Saa'ib ibni Yaziid can Xuwaydib ibni Cabdilcuza qaala, wuxuu yidhi Xuwaydib: akhbaranii, waxaa ii warramay Cabdullaahi ibnu Sacdi, annahu Cabdullaahi qadima, wuxuu u soo galay, calaa Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu min ashaami, Shaam xaggeeda uu ka soo galay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: alam ukhbar, miyaan la iiga khabrin, annaka adugu tacmalu, inaad camal falaysidood shaqaynaysid, calaa camalin, camal korkii, camalkaasoo min acmaalilmuslimiina, muslimiinta acmaashooda ka mid ah, shaqo shaqooyinka muslimiinta ka mid inaad ka shaqaysid miyaan la ii sheegin? Fa tucdaa, markaasaa waxaa lagu siiyaa, calayhi, camalka korkiisa waxaa lagugu siinayaa, cumaalatan, ujro, falaa taqbaluhaa, markaasaadan ay ujradii aqbalayn. Warkaas miyaan la ii sheegin? Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Sacdi: nacam, haah.
Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Sacad: ajal. Nacam ma dhihine, ajal ayuu yidhi. Ajal iyo nacamna waa isku macne. Ajal, haah. Inna lii, aniga waxaa ii sugnaaday, afraasan, fardo, iyo waacbudan, addoommo, wa ana anuguna mutalabisun, mid ku dheehan baan ahay, bikhayrin, khayr. Marka uma baahni inaan ujro qaato. Wa uriiddu, waxaana doonayaa, an yakuuna, inuu ahaado, camalii, camalkaygu oo shaqadan muslimiintaan u qabtay, sadaqatan, inuu sadaqa ahaado, sadaqadaasoo calalmuslimiina, muslimiinta korkooda ahaato, muslimiintaan ku sadaqaysto. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: innii anugu aradtu, waxaan doonay, alladii kii aradta aad doontay. Wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yucdiinii, mid isiiya, almaala, maalka. Fa aquulu, markaasaan waxaan dhihi jiray: acdihi, sii maalkan, man axad, axadkaasoo huwa isagu afqaru, ka baahi badan, ilayhi, maalka intii ka ahna uga baahi badan, mini, aniga xaggayga. Wa innahu, nabiguna, sala allahu calayhi wasalam, acdaanii, waa i siiyey buu yidhi, maratan, marbuu wuxuu i siiyey, maalan, maal. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi, lahu, nabiga: acdihi, maalkan sii, man axad, axadkaasoo huwa isagu axwaju, uga baahi badan, ilayhi, maalka intii ka ah, manii, xaggayga. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: maa shaygii aataaka allaahu, ilaahay ku siiyo, casa wajalla, oo min haada, kan xaggiisa, almaali, ee maalka, min hayri mas'alatin, adoon weydiisan, walaa ishraafin, aanna damcin, fakhudhu, qaado, fatamawalhu, maal ka dhigo. Tamawalhu, ittakhidhu maalan wey. Fatamawalhu, maal ka dhigo, ow amase tasadaq bihi, sadaqayso. Wamaa shaygii laa, sidaas aan ahayn, oo su'aal kuugu yimaada ama bacda tadalluc, falaa tutbichu, ha raacsiin, nafsaka, naftaada. Naftaada ha raacsiine, waxaad ka yeeshaa naftaada midaan u hanqaltaagayn waxyaabahaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Kathiir bnu Cubayd qaala xadaana Maxamed bnu Xarbin can Izubaydiyi can Izuhri can Saa'ib bni Yaziid ana Xuwaydib bna Cabdilcuza akhbara, Xuwaydib wuxuu u sheegay, hu Saa'ibka, ana Cabdallaahi bna Sacdi akhbara, Cabdulaahi wuxuu u sheegay, hu Xuwaydibkii, annahu Cabdulaahi qadima, wuxuu u soo galay, calaa Cumara bni Alkhadaab fii khilaafatihi, fii zamani khilaafatihi, madaxtinimadiisii zamankeeda. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahu, ibnu Sacdigii, Cumaru, Sayid Cumar: alam uxadath, miyaan laygu sheekaynin, annaka adigu tali, inaad tawallinaysid ood qabanaysid, min acmaalinnaasi, dadka acmaashooda xaggooda, acmaalan, camalyaal baad tawallinaysaa. Fa idaa ucdiita, markii lagu siiyo, alcumaalata, ujrana, radadtaha, waad celinaysaa. Sidaas miyaan laygu sheekayn? Faqultu, markaasaan waxaa idhi buu yidhi: balaa, haah. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: famaa, maxay baa, turiidu, ula jeedaa, ilaa daalika, arrinkaas intii ka ah? Faqultu, markaasaan waxaa idhi buu yidhi: lii, aniga waxaa ii sugnaaday, afraasun, fardo, wa acbudun, iyo addoommo, wa ana anuguna bikhayrin, mutalabisun, mid ku dheehlana, bikhayrin. Wa uriidu, waxaana doonayaa, an yakuuna, inuu ahaado, camalii, camalkaygu, sadaqatan, sadaqo, sadaqadaasoo calalmuslimiina, muslimiinta dushooda. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahu, ibnu Sacdigii, Cumaru, Sayid Cumara wuxuu ku yidhi, radia allaahu canhu: falaa tafcal, ha samayn sidaas. Fa innii anugu kuntu, waxaan ahay, aradtu, inaan doonay, midla aladii, kiilii oo kale, aradta aad doontay. Kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yucdiinii, mid isiiya, alcadaa'a, siismada. Fa aquulu, markaasaan waxaan dhihi jiray: acdihi, sii cadahan, afqara, mid uga baahi badan, ilayhi, cadaha intii ka, minii, xaggayga. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay yidhi: khudhu, qaado maalka, fatamawalhu, maal ka dhigo, ow amase tasadaq bihi, sadaqayso. Maa jaa'aka, wixii kuu yimaada, Min haadaa kan xaggiisana kaaga yimaada almaali ee maalka ah, walxaal anta aduguna hayru mushrifin mid damcaya kayrkii aad tahay, walaa saa'ilin wa hayru saa'ilin mid weydiistay kayrkiina aad tahay, wixii maaloo kuu yimaadaa fakhudhu qaado. Wamaa laa wixii aan ishraaf la'aan iyo su'aal la'aan kuugu imaanna falaa tutbichu ha raacsiin nafsaka naftaada. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Mansuur wa Isxaaq ibnu Mansuur can ilxakam ibni Naafic qaala wuxuu yidhi Xakam ibnu Naafic: anba'anaa waxaa noo warramay Shucaybun can Zuhri. Xadiistii Cabdulaahi ibnu Sacdi ayaan weli ku jirnaa, saxaabigaas jaliilka ah. Marka baabkan oo dhan waa axaadiistiisii. Wuxuu yidhi: anba'anaa waxaa noo warramay Shucaybun can Zuhri qaala wuxuu yidhi imaamu Zuhri: akhbaranii waxaa ii warramaya Saa'ib ibnu Yaziid anna Xuwaydib ibna Cabdilcuza akhbarahu, Xuwaydibka ayaa u sheegay Saa'ibka, anna Cabdallaahi ibna Sacdi akhbara, Cabdulaahi wuxuu sheegay hu Xuwaydib annahu Cabdullaahi qadima wuxuu u soo galay calaa Cumara bni Alkhadaab fii khilaafatihi, fii zamani khilaafatihi, madaxtinimadiisa zamankeedii. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: alam ukhbar, miyaan la iga khabrin, annaka adigu tali inaad tawallinaysid ood qabanaysid min acmaalinnaasi dadka acmaashoodii xaggooda acmaalan camalyaal, fa idaa ucdiita markii lagu siiyo alcumaalata ujrana karihtaha waad kahanaysaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Sacdi: balaa haah, sidaas waa aan sameeyey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: famaa maxay baa turiidu doonaysaa ilaa daalika arrinkaas intikaa maxaa ula jeedaa? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: inna lii waxaa ii sugnaaday afraasan fardo wa acbudan iyo addoommo, wa ana anuguna bikhayrin baan ku suganahay, wa uriiddu waxaana doonayaa an yakuuna inuu ahaado camalii camalkaygu sadaqatan sadaqo, sadaqadaasoo calalmuslimiina muslimiinta korkooda ahaatay. Faqaala Cumaru, Sayid Cumara wuxuu yidhi: falaa tafcal, ha samayn, fa innii anugu kuntu waxaan ahay aradtu inaan doonay aladii kii aradta aad doontay. Fa kaana nebiyu markaasuu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yucdiinii mid isiiya alcadaa'a siismada. Fa aquulu markaasaan waxaan lahay buu yidhi: acdihi sii cadaha afqara mid uga baahi badan ilayhi cadaha intikaa minii xaggayga, xataa intii acdaaniyo uu siiyey maratan mar nabigu sala allahu calayhi wasalama maalan maal buu i siiyey. Faqultu markaasaan waxaan ku idhi: acdihi maalka sii afqara mid uga baahi badan ilayhi asaga intikaa minii xaggayga. Faqaala nebiyu markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khudhu qaado, fatamawalhu maal ka dhigo, watasaddaq bihi sadaqayso. Famaa jaa'aka wixii kuu yimaado min haada kan xaggiisa kaga yimaada almaali ee maalka ah, walxaal anta aduguna hayru mushrifin mid damcaya kayrkii aad tahay, walaa saa'ilin wa hayru saa'ilin aad tahay, fakhudhu qaado. Wamaa laa wixii aan sidaas ahayna falaa tutbichu ha raacsiin nafsaka nafsadaada ha raacsiin. Sidaas ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Mansuur qaala xadaana Alxakamu bnu Naafic qaala anba'anaa Shucaybun can Zuhri qaala wuxuu yidhi imaamu Zuhri: akhbaranii waxaa ii warramay Saalim ibnu Cabdillaah anna Cabdallaahi ibna Cumar qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay. Xadiistii horeo dhan waxaa maaragtay warinayey Cabdullaahi ibnu Sacdi yaa warinayay xadiistii horeo dhan. Marka xadiidkan Cabdullaahi ibnu Cumara warinaya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: samictu waxaan maqlay Cumara aabbihii Sayid Cumar radia allaahu canhu yaquulu xaaluu leeyahay Sayid Cumar: kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yucdiinii inuu siinayo alcadaa'a siismada. Fa aquulu markaasaan waxaan leeyahay: acdihi sii caddaha afqara mid uga baahi badan ilayhi caddaha intii ka mini aniga xaggayga, xataa intii acdaanii oo uu siiyey maratan mar yuu maalan maali siiyey. Faqultu markaasaan waxaan ku yidhi lahu Nabigan waxaan ku idhi: acdihi, rasuulka Ilaahayow, si afqara mid uga baahi badan ilayhi maalka intii ka minii xaggayga. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: khudhu, qaado maalka, fatamawalhu, maal ka dhigo, watasadaq bihi, sadaqaysana. Wamaa jaa'aka, wama ladii kii jaa'aka kuu yimid, min haada kaaga yimaada, min haada midkan almaali ee maalka ah xaggiisa, walxaal anta adiguna hayru mushrifin, hayru daamicin, mid damcaya kayrka aad tahay, walaa saa'ilin wa hayru saa'ilin, mid weydiista kayrkiina aad tahay, fakhudhu, qaado. Wamaa maalkii laa yakuunu kadalika, sidaasaan ahaanayninna, falaa tutbichu, ha raacsiinin, nafsaka, naftaada. Marka in ujrada maaragtay la qaadan karo shaqada muslimiinta qofku uu hayo inuu ujro ku qaadan karo yaa maaragtay xadiidku uu tusinayaa biasaaniidihi almukhtalifa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu isticmaali aali nnabiyi, nabiga aalkiisa sala allahu calayhi wasalama shaqaalayntooda baabkeedii weeye, cala sadaqati, sadaqada korkeedana laga shaqaaleeyo. Qofku mar haddii uu maaragtay aalubeyd yahay, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo aalubeytkiisa sadaqada looma oggolayn. Marka haddii xataa ay ka shaqeeyaan sadaqada, ujro maaragtay inaan lagu siinaynin yaa macnuhu noqonaya, ilaa markii horeba looma oggolayn inay sadaqo qaataane. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Sawaad bni Laswad bni Camar can ibni Wahab qaala, wuxuu yidhi Ibnu Wahab: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Yuunus, can ibni Shihaab uu ka wariyey Ibnu Shihaabku, can Cabdillaahi bni Alxaaris bni Nawfal Alhaashimi ayuu ka warinayaa, ana Cabdalmudalib ibna Rabiicata bni Alxaaris ibni Cabdilmudalib yaa akhbara, wuxuu u sheegay Cabdulmudalibku hu Cabdullaahi ibnu Xaaris ayuu wuxuu u sheegay, anna abaahu, Cabdulmudalibka aabbihi oo ah Rabiicata aabbuhu, anna abaahu, Cabdulmudalibka aabbihi oo Rabiicata bna Alxaaris ah, qaala, wuxuu ku yidhi Rabiicuhu licabdilmudalib, wuxuu ku yidhi ibni Rabiicata bni Alxaaris, waa wiilkiisiiye, wuxuu ku yidhi iyo walfadl ibn Alcabaas ibni Cabdilmudalib, waa ilma adeer labadoodaasu, wuxuu ku yidhi: i'tiyaa, u taga, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa u taga, sala allahu calayhi wasalam, faquulaa, waxaad ku tidhaahdaan, lahu, nabiga, istacmilnaa, madax nooga dhig ama naga shaqaalaysii, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, cala sadaqaati, sadaqooyinka. Fa ataa Caliyu bnu Abi Aalib, Sayid Cali baa u yimid, ayaa yimid, walxaal naxnu annaguna, waa Fadalkii iyo Cabdulmudalib ibnu Rabiica oo ilmo adeerka ahaa, walxaal naxnu annaguna calaa tilka, taasaan ku sugannahay korkeeda, alxaali ee xaaladda ah. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali lahumaa, labadii ninoo shaqada raadinaysay oo sadaqada in madax looga dhigo suga raadinayey, ayuu wuxuu ku yidhi: inna rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, laa yastacmilu, ma shaqaalaysiinayo, minkum, xaalow ahaad adinka xaggiinna, axadan qof, cala sadaqati, sadaqada madax uga dhigi maayo. Qaala Cabdulmudalib wuxuu yidhi oo qisada wariyey, waa Cabdulmudalib ibnu Rabiica: fandalaqtu, waan tegey, ana aniga iyo waxaa tagnay yuu yidhi, walfadlu, aniga iyo Fadal ayaa tagnay, xataa ataynaa, ilaa aan u nimid, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Yacni waa soo tageenoo oraahdii Sayid Cali kuma qancinay, nabigay u yimaadeen. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay lanaa annaga nagu yidhi: inna haadihi, midaan, assadaqata, ee sadaqadaahi, innamaa hiya, iyadu, awsaakhunnaasi, dadka wasakhdoodii weeyi. Wa innahaa, sadaqaduna, laa taxillu, xalaalu ma ahan, limuxammadin walaa liaali Muxamed, Nebi Muxamed iyo aalkiisa midkoodna sadaqadu xalaal ma ahan, sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi hadiyada waa qaadan jira, laakiin weligii ma qaadan sadaqo. Aalubeytka nabiguna waa sidoo kale weeye. Innamaa hiya awsaakhu nnaasi.
Qaala Nawawiyu: tanbiihun, warkaani waa baraarujin, cala alcilati, cilladda oo fii taxriimi zakaati, sida sakada ka xarimideeda, calayhim, aalubeytka nabiga iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam laga xarimay, cilladda keentay wey. Wa anna taxriima, xaaraantinimaynta loo diiday sadaqaduna, likaraamatihim, iyaga karaamadooda, iyo wa tansiihihim, laga nasahidooda wey, canil awsaakhi, wasakhyaasha xaggeeda laga nasahaya. Wa macnaa awsaakhinnaasina waxa weeye annahaa sadaqadu tadhiirun, dahirid bay u tahay, liamwaalihim, xoolahooda, iyo wa nufuusihim, nafafyaashooda, kamaa qaala Allahu tacaala, sidii Ilaahay u yidhi: khud, ka qaad, min amwaalihim, xoolahooda xaggooda, sadaqatan, sadaqo, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahiraysid, wa tusakiihim, aadna ku dahirinaysid, bihaa, sadaqada. Fahya iyadu ka qusaalati lawsaakhi weeye buu yidhi, wasakhyaal wax lagu dhaqay oo kale, dhaqmadii wasakhyaasha yay la mid tahay. Marka karaamadooda iyo nasahidooda darteed yaa aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam sadaqada looga xarimay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabun, hada kani baabun, baab weeye, ibnu ukhtilqowmi, qoomka walaashii wiilkeedu, minhum, qoomkiibuu ka mid yahay. In haddii maaragtay la kala jaro waa sidaas, jumla ahaanna waa loogu idaafayn karaa. Baabu ibnu ukhtilqowmi, qoomka walaashii wiilkeedu, minhum, qoomkiibuu ka mid yahay, baabkeedii weeye. Halkan wuxuu sheekhu u tarjamaystay markii maaragtay wiilka uu la joogo abtiyaashiis, waa qoomkii hooyadii, inuu iyaga ka mid yahay, oo wuxuu kala mid yahay dhinacii maaragta karaamayntii, qadarintii iyo sirtii loo sheeganayay iyo waxyaabo badan uu kala mid yahay. Laakiin baabu zakaadan hadda ku jirnaahe, macnaha uu tarjamadan sheikhu u keenay iyo xadiidka uu ku keeni doono waxa weeye, hore waxaana loo kugu soo sheegay aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalama inaan sadaqada la siinaynin, wiilkay dhalaanna iyaguu ka mid yahay oo la siin maayo wey macnuhu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Wakiic qaala xadaanaa Shucba qaala Shucba wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi, liabi Iyaas, Abi Iyaasan waxaan ku idhi, Mucaawiyata bni Qurata ah Abu Iyaasku, asamicta, ma maqashay Mucaawiyow, Anas bna Maalikin, Anas binu Maalik ma maqashay, yaquulu, xaaluu leeyahay Anas, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ibnu ukhtilqowmi, qoomka walaashii wiilkeedu, min anfusihim, iyaga naftooda ayuu ka mid yahay. Ay annahu yucaddu, waxaa lagu tirinayaa ibniga, waaxidan minhum, qoomka mid ka mid ah. Fa xukmuhu, ibniga xukumkiisu, ka xukmihim, qoomkii xukumkoodoo kale weeye. Fayanbaqii, waxaa habboon marka, an laa taxila zakaatu, sakadu inaysan xalaal u noqon, libni ukhti haashimiyin, libni ukhtin, walaal wiilkeed, ibnigaasoo haashimiyin, kamaa laa taxilu lihaashimiyin, wiilka reer Bani Haashima sida aysan xalaal ugu ahayn sakadu ayay gabadhu reer Bani Haashimihi wiilkay dhashana uusan ugu ahayn. Waliifaadati hada almacnaa, macnahan faa'iidayntiisa darti, yudakara almusanifu hada alxadiida hunaa, ou xadiidka halkan ku sheegay. Waayahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabun, hada kani baabun, baab weeye. Xadiidkii baan ka soo tegey, weli waxaan ku jirnaa baabkii, baabu ibni ukhti lqowmi minhum. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, wuxuu yidhi xadiidkii haddaan lafdigiisii dib ugu laabto, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ibnu ukhti lqowmi min anfusihim. Shucba wuxuu weydiiyey sheekhiisii Mucaawiyata bni Qura: ma maqashay Anas binu Maaligoo leh rasuulka Ilaahay sidaasuu yidhi? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Mucaawiyatu bnu Qura: nacam, haah, waan maqlay, oo Anas binu Maalik anaa xadiidkaas ka maqlay.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Wakiicun qaala xadaanaa Shucba can Qataadata can Anas bni Maalikin can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: ibnu ukhti lqowmi, qoomka walaashii wiilkeedu, minhum iyagou ka mid yahay. Marka riwaayadii hore Shucba waxaa shiikhii waxaa xerowgiisa ahay Wakiic oo ka soo wariyey, Wakiicna Isxaaq ibnu Ibraahim. Riwaayadan dhinacaas intaas waa iskala socdaa sanadku: Isxaaq ibnu Ibraahim, Wakiic, Shucba. Shucba wuxuu hore uga soo wariyey Mucaawiyata bnu Qura, sanadkan dambena wuxuu ka warinayaa Qataadata bnu Dicaama. Intaas weeye wejhulfarqigu, oo Shucba laba riwaayadood xadiidkan ku wariyey: riwaayatu Mucaawiyata bni Qura wa riwaayatu Qataada. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu mowla alqowmi minhum. Hada kani baabun baab wey. Mowla alqowmi, qoomku midkay xoreeyaani, minhum iyagow ka mid yahay. Baabkii hore waxaan ku soo marnay gabadha wiilkeedu inuu tolkeeda ka mid yahay, oo haddii maaragta gabadha reer Bani Haashima ay wiil dhasho, wiilkaas inaan la siinaynin sakadii, sidii maaragtay muxuu ahaa reer Bani Haashimba oo dhan baan loo siinaynin. Halkaanna addoonka reer Bani Haashim ay xoreeyaan iyagana sakadii asagana la siin maayo sakadii. Maqsuudku intaas wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Camru bnu Cali qaala, wuxuu yidhi Camar: xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Shucba qaala Shucba wuxuu yidhi: xadaanaa Alxakam can ibni Abi Raafic can abiihi, aabbihi Abu Raafic xaggiisuu ka wariyey, anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, istacmala, wuxuu madax ka dhigay, rajulan nin, ninkaasoo min Bani Makhsuumin, reer Bani Makhsuum ka mid ah, calaa sadaqati, sadaqadii korkeedoo madax uga dhigay. Fa araada, markaasuu wuxuu doonay Abuu Raaficin oo nabiga catiiqiisii ah sala allahu calayhi wasalam, Abuu Raafic baa wuxuu doonay an yatbacahu, ninkii reer Bani Makhsuum inuu raaco oo maaragtay inta la shaqeeyo oo ujradii sadaqada shaqadeeda markaas uu muto. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna sadaqata, sadaqadu, laa taxillu, xalaalu ma ahan, lanaa annaga, wa inna mowla alqowmi, qowmka catiiqooduna, midka ay xoreeyeen, minhum iyagoo ka mid yahay, adigana lagu siin maayo weeye sadaqadii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alsadaqatu, sadaqadii, laa taxilu, xalaalu ma ahan, lilnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama. Tanina waa xugum nabiga keliya ku tacalluqo. Nabigeenna salawaatuullaahi wasalaamu calayh wixii hadiyaah waa qaadanayay, laakiin weligii ma qaadan sadaqo. Sadaqadaasi ama waajib ha ahaato ama sunno ha ahaato, farqima kala lahan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Ziyaad bnu Ayuub qaala xadaanaa Cabdulwaaxid bnu Waasil qaala xadaanaa Bahzu bnu Xakiim can abiihi, aabbihi Xakiim uu ka wariyay, can jaddihi, awowgiisuu ka sii warinayaa. Qaala wuxuu yidhi jaddu Bahz: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii utiya, loola yimaado, bishayin shay, haddii shay loo keeno, sa'ala, nabigu wuxuu weydiin jiray, canhu, shaygaas xaggiisa. Sidaanuna u weydiin jiray: ahadiyatun, ahuwa shaygu hadiyatun, hadiya miya oo min baabi takriim ah, am sadaqatun, mase waa sadaqo? Saasuu dhihi jiray: hadiya miya mase waa sadaqo? Fain qiila, haddii la yidhaahdo sadaqatun, huwa shaygu sadaqatun, yaqbalu lhadiya walaa yaqbalu sadaqa, nafsadiisa sadaqa uma qaadanaynin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: idaa taxawalat isadaqa, idaa waqtigii taxawalat ay ka wareegto alsadaqatu, sadaqadu, can ismiha, magaceedii sadaqaday ka baxday, ila smi lhadiya, hadiya muxuu ahay magaceedana ay u baxday, xallat lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa aalihi. Idada jawaabkeediiaa go'an. Hadda waxaan soo sheegnay sadaqada inaan nabigu qaadanaynin sala allahu calayhi wasalam iyo aalubeytka nabiga labadooduba.
Haddii marka qof mustaxiqa sadaqadii la siiyo oo sidaas sadaqadii uu u milkiyo ee uu nabiga iyo aalubeytkiisa hadye u siiyo, taxawalat isadaqatu can ismihaa, can ismi sadaqa, ilaa ismi alhadiya, hadyay noqotay, xallad lahu waliaalihi sala allahu calayhi wasalam. Maqsuudku intaas wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Yaziid qaala xadaana Bahzu bnu Asad qaala xadaana Shucba qaala xadaana Alxakam can Ibraahim can Alaswad can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda wuxuu Aswad ka warinayaa, annaha Caaisha araadad waxay doontay an tashtariya inay soo iibsato Bariirata, gabadhii addoonta ahayd oo Bariire la dhihi jiray, inay soo iibsato ayay damacday, oo fatactiqa ay markaas xorayso haa Bariira. Wa innahum qoladii sayidyada u aheedna oo ehelkeeda ahayna ishtaraduu waxay shardiyeen walaa'ahaa, gabadha walaheeda inay leeyihiin iyagu, oo waxay yidhaahdeen: waa kaa gadaynaa, laakiin markaad xoraysid annagaa weli u ah oo walaayadeedii yeelanayna, walaheedii yeelanayna. Fadakarad markaasay waxay u xustay Caaisho daalika arrinkaas lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: ishtariihaa, soo iibso gabadha, wactiqiihaa, xorayna, soo iibi xorayna. Fa ina alwalaa'a, maxaa yeelay walaha, liman qof buu u sugnaaday qofkaasoo actaqa xoreeya. Marka qofkii xoreeyaa iska leh, waxba shardigoona waa mulqaad, shardi baadila weeye shardigaasuye, ka soo iibse xoray. Wa khuyirat waa la doorgeliye Bariiro sawjkeedii inay la sii joogto iyo inaysan la sii joogin ayaa loo doorgeliyey xiina waqtigii uctiqad la xoreeyey. Markii la xoreeyey ayaa maaragtay la doorgeliyey inay sawjkeedii la joogto iyo inaysan la joogin, ilaa addoonnimadii waa ay ka baxday iyaduye. Wa utiya waxaa loola yimid rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, wahada maxalu tarjama, bilaxmin hilibaa loo keenay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqiila markaasaa waxaa la yidhi: haadaa hilibkaani mimaa kii xaggiisa u ahaaday tusudiqa lagu sadaqaystay bihi maaga calaa Bariirata, gabadha Bariire la yidhaaho dee iyada sadaqada la siinayay wixii lagu sadaqaystay uu hilibkaani ka mid yahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: huwa hilibku sadaqatun, sadaqo weeye, xaala kownihaa sadaqadu lahaa Bariire ay u sugnaatay. Bariire markii la siinaya sadaqanimaa lagu siiyey. Wa hadiyatun hadiyo weeye hilibku, xaala kownihaa hadiyadu lana annaga inoo sugnaatay. Bariira markii la siiyey hilibkan sadaqada ah, iyadu haddee aalubeytka nabiga kama mid ahayn sala allahu calayhi wasalam, oo maaragtay sadaqadu way ku baxaysay, bismi sadaqa lagu siiyey, waa milkisay, hadda waa sii bixinaysa, iyadaa hadiyeynaysa, markan dambe ay bixinayso waa hadiyo. Marka shaygu markii hore sadaqu ahay, hadduu sadaqanimadii ka wareego, idaa taxawalat isadaqatu can ismi sadaqa ila ismi alhadiya, hadiya haddii maaragta uu maaragta u wareego, xallad lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam waliaalihi. Tarjamada waanagii sidaas ka dhignay. Wa kaana wuxuu ahay buu yidhi zawjuhaa zawjkeedu, raawiga wuxuu yidhi wa kaana zawjuhaa, Bariiro ninkeeduna wuxuu ahaa xuran. Warkaas marka layskuma raacsanaa. Cidda tiri horta waa laysku khilaafay, ma Caaisha tiri wa kaana zawjuhaa xuran mase ruwaaddii ka sokaysay? Halkaas khilaafaa ka taagan. Dhinaca kalena zawjkeedu inuu addoon ahaa ayaa riwaayaadka kale sheegayaan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: shiraa'u sadaqaati, baabu bayaani xukmi shiraa'i sadaqa, sadaqada la soo iibsashadeeda xukumkeedii la caddayntiisa weeye, oo aan la oggolayn in la soo iibsado. Qofku waxa uu bixiyey inuu ku laabto lama rabo. Marka sadaqada haddaad bixisid mar labaad ha soo iibsanin weeye, haddaad aragtid qofkii aad siisay oo suuqa ku gadaya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Salama walxaaris ibnu Miskiin Qiraa'atan akhrin ayuu Xaaris noogu warramay, calayhi dushiisa lagu akhriyay, walxaal ana anuguna asmacu aan maqlayo. Can ibni Alqaasim, Ibni Qaasim xaggiisa ayaa labada sheikhba ka wariyeen, Maxamed ibnu Salama walxaaris ibnu Miskiin. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Maalikun, Imaamu Maalik, can Zayd bni Aslam uu ka wariyey, can abiihi, abihi Aslam oo asna ka sii warinaya. Qaala wuxuu yidhi Aslam: samictu waxaan maqlay Cumara, Sayid Cumar, yaquulu xaal uu leeyahay Sayid Cumar: xamaltu ninbaan waxaan ku xambaaray oon ku qaaday calaa farasin, faras, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisaana ugu xambaaray, casa wajalla. Xambaariddan wuxuu ka wadaa ninbuu wuxuu siiyey faras uu ku dagaalo oo jihaadka uu ku galo. Fa adaacahu, faraskii waxaa dayacay alladii ninkii kaana uu ahaa farasku cindahu ninka agtiisa. Wa aradtu waxaana doonay buu yidhi an abtaacahu inaan ka soo iibsado faraskii minhu ninkii xaggiisa. Wadanantu waxaana u maleeyey buu yidhi annahu ninku baacihu faraska midku gadaya inuu yahay birukhsin, raqiisnimo. Fasa'altu markaasaan waxaan weydiiyey can daalika arrinkaas xaggiisa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisaan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tashtariihi, laa tashtari, ha soo iibsanin hi faraskii aad sadaqaysay, wain acdaakahu ninkiiba ha kugu siiyo bidirhamin, hal dirham. Hal dirham ma joogay, isagoo raqiis zaa'ida ah aadba suuqa ka heshidee ha ka soo iibsanin. Maxaa yeelay fa ina alcaa'ida qofka ku laabta fii sadaqatihi, sadaqadiisii dhexdeeda, kalkalbi eeyoo kale weeye, eygaasoo yacuudu ku laabanaya fii qay'ihi hunqaacadiisa. Ey inta hunqaacay haddana hunqaacadii cunaya ou la mid yahay qofkii sadaqa uu bixiyey dib ugu laabta, sadaqa uu bixiyey qofkii dib ugu laabta. Waxbaa laga soo istinoodaa masaladaas, waana arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin waa xugum caama weeye, xugum caama weeye xugumkaasi. Wuxuu yidhi samaahu subiya shiraa'uhu birukhsin, yaa waxaa lagu magacaabay cawdan laabasho fi sadaqati uu maaragtay oo ku laabto, min xaysu meeloo ana alqarada minhaa ulajeeddada sadaqada laga lahaay hawaabul aakhirati buu ahaa. Fa ida ishtaraahaa markuu qofku ku soo iibsado birukhsin fakaannahu aathara waaba isagoo doortay carada addunya, adduunyada birbirkeedii oo cala alaakhirati ka doortay. Wa saara wuxuuna ahaanayaa raajican mid ku laabtay fii dalika almiqdaari alladii suumixa fiihi. Marka wuxuu noqonayaa qof sadaqadii ajarkii iyo thawaabkii markii hore uu u bixiyey ka laabtayoo adduunyo ka doortay. Sidaasaa marka sadaqada in lagu laabto aysan ahayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Haaruun bnu Isxaaq qaala xadaana Cabdurazaaq can Macmar can Izuhri can Salim bni Cabdillahi can abiihi can Cumara annahu Sayid Cumar xamala wuxuu ku xambaaray nin calaa farasin, faras korkii, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisuuna ugu xambaaray. Fa ra'aahaa markaasuu arkay farastii Sayid Cumar tubaacu xaal la iibinayo. Horay wuxuu u soo sheegay an abtaacahu minhu, abtaacahu damiir mudakar hore uga soo cabiray faraska, haddana fa ra'aahaa wuxuu ka cabiray mu'anath. Waxaa la yidhaahdaa alfarasu yudakaru wa yu'anath. Tacbiirka xaggiisa farasba hadduu yahay mudakarna waa laga cabiraa, mu'anathna waa laga cabiraa. Waxay kala tagaan markii la tasqiiriyo, furaysun iyo furaysatun ay kala noqonayaan, faras dhadigoo yar iyo faras lab yay kala noqonayaan oo yar haddii la tasqiiriyo. Laakiin haddii uu mukabar yahay labadaba waa loo isticmaalaa, hiya iyo huwa. Marka waxba hadda bushi ku soo aroori maayo tacbiirka labada xadiid isma khilaafsanaa. Faaraada waxaan leeyahay fa ra'aahaa, fa ra'aa wuu arkay Sayid Cumar haa farastii tubaacu xaal la iibinayo. Fa araada wuxuu doonay Sayid Cumar shiraa'ahaa inuu soo iibsado. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu Cumar annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa tacrid, ha u banbixin, fii sadaqatika, sadaqadaadii ha u banbixin. Riwaayadii horena waxay ahayd laa tashtarihi, ha soo iibsanin, raqiisba ha kugu siiye.
Marka labada xadiidba nahyigaasay faa'iidaynayaan, sadaqada inaan lagu laaba karinin. Weliba riwaayadii hore waad u jeeddaanoo waxaa lagu shabbahay eyga najaasada ah oo marka horeba xayawaanaadka ka duwan, oo haddana ficil uu sameeyo kii ugu liitay samaynaya, inta hunqaacay hunqaacadiisii cunaya. Sifa xun weeye. Macnaha marka meesha ku jiraa wuxuu yahay aad bay u xun tahay arrinta haddii lagu laabto sadaqada. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni almubaarak qaala anba'ana Xujayn qaala xadaana Leytu can Cuqayl can Ibni Shihaab can Saalim bni Cabdillaah ana Cabdallaahi bna Cumar kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar yuxadiu mid ku sheekeeya anna Cumara, Sayid Cumar, yaa tasadaqa sadaqeeyey bifarasin farasow fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku sadaqeeyey, yacni jihaad in lagu galo fii sabiilillaahi caza wajalla. Fawajada markaasuu Sayid Cumar wuxuu helay haa farastii tubaacu xaal la iibinayo bacda daalika markii uu sadaqeeyey kadib. Fa araada wuxuu doonay Sayid Cumar an yashtariyahu inuu faraska soo iibsado. Uma markaas ka gadaal fawajadahaa tubaacu an yashtariyahu, mudakar iyo mu'anatha isla xadiidkii dhexdiisa laga cabiraya. Uma markaas ka gadaal ataa wuxuu u yimid Sayd Cumar rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, fasta'marahu markaasuu kala showray fii daalika arrinkaas. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: laa tacud, ha ku laaban, fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku laaban, waa nahyi. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Bishrun wayaziid qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen waa Bishri iyo Yaziide, xadaanaa waxaa noo xadiid aqri Cabdiraxmaan bnu Isxaaq can Zuhri can Saciid bni lmusayib ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, amara wuxuu faray Cataab bna Usayd, Cataab ninka la yidhaha ibna Usaydin ah, an yakhrisa inuu qadaro alcinaba, cinabka inta ka soo bixi karta beertaas cinabku ku yaallo markay bislaato cinabku qallalo oo zabiibka noqdo, inta ka soo bixi karta oo wusqi inuu soo qiyaaso. An yakhrisa inuu qadaro alcinaba cinabka, oo fa tu'addaa markaas la guto la bixiyo sakaatuhu cinabka sakadiisii zabiiban xaaluu yahay zabiib, waa markuu qallalaa zabiibka la yidhaahdaa cinabka. Kamaa tu'addaa sida loo guto sakaatu nakhli timirta sakadeeda tamran xaal ay tahay timir, oo markii hore iyadoon timiroobin oo weli maaragtay aan bislayn yaa la qadarayaa inta wusqi oo ka soo bixi karta beertaas. Hadhow markay timir noqotona waa la bixinayaa. Xadiidkan baabka aan ku jirnay baabu shiraa'i sadaqati buu ahaa, baabu shiraa'i sadaqa. Saddexdii xadiid oo Sayid Cumar laga wariyey oo aan ku soo marnayna mowduucaas laftiisay ka hadlayeenoo tarjamada iyo axaadiistaas waa iswaafaqsan tahay. Xadiidkan laakiin tarjamadii meelna ugama xira. Waxaa marka ku habboonaa kam yatruku lkhaarisu in lagu sheego, kam in misow yatruku uu maaragtay uu ka tegayaa alkhaarisu midka qiyaasay, goormuu beertaas uu qiyaasay sakadeeda qaadayaa. Hadday cinab tahay markii cinabku zabiiboobo, hadday timir tahayna markuu timir noqdo oo rudabka iyo uu ka soo gudbo oo uu tamri noqdo, markaas ayaa lagu soo laabanaya sakada laga qaadayaa. Inta cinabku uu zabiib ka noqonayo, timirtuna ay timir ka noqonayso, maaragtay ay soo dhaafayso yacyacoodkii iyo ceeriinkii, waa la sugayaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in miisaanku isdhibo ama beeggu haddii iyadoo aan bislaanin oo cinabkii uusan zabiib noqon, uusan qallalin iyo laga qaado sakada. Marka baabkaas yuu xadiidkani munaasib u yahay, laakiin tarjamada aan ku jirno xiriir lama lahan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.